Qof walba annaga naga mid barnaamijkan wuxuu usoo galay ujeedo, taasoo ah mission iyo vision. Visionka ku hogaaminayo qof walba sibuu markaasi uu yahay. Aniga ujeedkayga wuxuu yahay inaan ka gaaro xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale. Waayo aan oga dhigtay bartilmaameed xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale? Yes, qof walba oo annaga naga mid ah waxa uu rabaa in noloshiisa, reerkiisa uu ka qayb qaato noloshiisa isagoo oo degan. Haddii hooye aad tahay, caruurtaada inaad waqti la qaadatid, saygaada aad waqti la qaadatid, qoyskaada iyo ehelkaada waqti aad la qaadatid, dhinaca kalena aadan ka welwelin dhaqaale oo aad subaxii 8da fiidnimo aadan u shaqo tegin, 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo aadan cid kale u shaqo tegin. Taasi maxaa lagu gaari karaa? Vision adiga aad leedahay inaad dhisatid ayaa lagu gaari karaa. Muxuu yahay missionka markaana dhaqaajinayo? Work smart, not hard. Inaad u shaqayso si caqliyan ah ee qurux badan, laakiin aadan xoog u xamaalin. Xamaaliga ama qofka xoog u shaqeeya waa qofka dadka u shaqeeya ama u shaqa tago cid kale, laakiin marka qaab smart aad u shaqayso, waxaad gaaraysaa xornimo waqti, xornimo dhaqaale, waqtigaadana wuu ku beeqaamaya. Taas ayaan rabnaa marka barnaamijkan inaan oga faa'iidaysano. Waa waxaan baranayno leadershipka wataa. Caawa waxaan qaadan doonaa markaa wax la yiraahdo inaan professional noqono, skillska aan u baahanahay. Special skills waxaa jiro xirfado gooni ah ee uu u baahan yahay qofka marka uu doonayo inuu noqdo professional marketer. Dadka marketerada ah ee caalamka laga yaqaano ee marka aad aragtaan lagu tilmaamo top 10ska, top 20ska ilaa top 100ska, waa dad professional ah, waana wax ay soo barteen, ma aha wax isaga yimid oo habeen ay ku riyoodeen ma aha. So waxaan rabaa marka qof kasta oo barnaamijkan ku jira Live Good ee ah leader ee rabo inuu noqdo hogaamiye hadafkiisa gaaro, waa inaad mar walba ahmiyadda siisaa inaad noqotid professional, aad u shaqaysid qaab xirfadaysan, laakiin aadan u shaqaynin qaab kala daadsanaan ah. Sidee marka qaab xirfadaysan ugu shaqaysan karnaa? Waa inaan xirfadihii baranaa. Okay, to become professional marketer, you must improve these three skills. Saddexdan skills ee caawa aan baranayno ayaa muhiim ah inaad xooga saarta ee aad kobcisid haddii aad doonaysid inaad noqotid darajada ama darajooyinka aad hiigsanayso sida Crown Diamond iyo Diamond. Okay, marketer skills ama skillka la yirahdo ama xirfadda la yiraahda suuqgeynta number one ayay kuu tahay. Waayo waxaa jira dad badan oo annaga naga mid ah ama tiimamka ku jira ama leader ah ee inta ay qof hortagaan presentation aan siin karin. Fahmaysaa? Waana sidaan soo sheegnay, wax la barta weeyaan. Waxay u baahan tahay xirfad barasho u baahan waay inaad hal qof presentation siisid, 10 qof presentation siisid, 100 qof presentation siisid, million presentation siisid. Waa xirfad la barto. Fahmaysaa? Ma jiro qof ku dhashay. Aniga kumaan dhalanay maanta inaan halkaa aan soo hor istaago ee boqolaal qof aan u sharaxo, presentation aan siiyo. Waan bartay, xirfad weeyaan la barto. So marka qofka waa muhiim inuu xooga saaraa xirfadan suuqgeynta ah. Sidee baan ku bartaa? Xagee baan ku bartaa? Yaan ka bartaa? Xageen ka kororsadaa xirfadeyda? Ilaa boqolkiiba hadda intee baan haystaa professional ahay? Ma 5%? Ma 40%? Ma 50%? Waa inaad ismiistaantaa si aad u baratid oo aad uga faa'iidaysid. Waayo sababta barnaamijka aad ku jirto waa marketing. Dad ayaad u baahan tahay, shacbiyad ayaad u baahan tahay. Dadka waa hanti. Inaad dadka kasbatina waa inaad adiga marka hore dhisan tahay. Okay, be smart seducer. Ereyga seduce waxaa loo adeegsadaa af Soomaali shukaansi, laakiin marka aan joogno ganacsiga waxaan u adeegsanaynaa kasbashada dadka. Fahmaysaa? Be smart seducer, noqo qof shukaansiga macallin ku ah. Shukaansiga macallin aad ku noqonayso maxaa weeyaan? Waxa weeyaan cid kasta ee aad la kulantid in aad ka dhaadhicin kartid fikirkaada, fikirka aad xambaarsan tahay. Marka aan ku jirno halkaani, waxaan xambaarsannahay fikirka ah kambaniga Live Good iyo productigiisa, membershipkiisa sida looga faa'iidaysan karo, product companiga sida looga faa'iidaysan karo. Fahmaysaa? Haddii marka aadan xirfad ay ahaane waxaan u baranin ee kambaniga aadan ogeen xogtiisa, aadan baarin productigiisa, aadan baranin qaabku u shaqeeya, aadan baranin websiteka sida looga faa'iidaysto iyo tools ku jira aadan baranin, qof kale ma ka dhaadhicin kartid. Fahmaysaa? Si aad marka xariif u noqotid, shukaansiga xariif ugu noqotid, wiilasha badanaa waxay practicalayaan ama practice galayaan markay dhalinyaro ay yihiin Sidii ay shukaansiga xariif ugu noqon lahayn, gabadha ay u hanan lahaayeen. Adigana maanta waxaa lagaa rabaa barnaamijkan ganacsiga aad ku jirtid inaad xariif ku noqotid, sida aad dadka kale uga gedi kartid. Suuqgeeye ayaa tahay. Ma aha dadka inaad been u sheegtid, ma aha dadka inaad dhacdid, ma aha dadka inaad khayaantid, laakiin si xirfadaysan ayaan rabnaa inaad u noqon dad professional ah ee tababaran ee lasoo tababaray. Fahmaysaa? Sidee baad marka ku noqon kartaa qof xirfadla ah? Waxaad ku noqon kartaa wixii kaa dhiman inaad leaderskaada la xiriirtid. Leaderada qofba waxbuu ku fiican yahay. Qofbaa tababarka leaderada ku fiican, qofbaa productiga inuu sharaxa ku fiican, qofbaa wuxuu ku fiican yahay maxay inuu qolalka agaasimo oo technical uu ka shaqeeyo. Adiga marka intaba wax ka baro leaderska. Maalin kasta noqo qof arday ah, nolosha arday u noqo. Hubaal waa maalinta waxaad noqonaysaa qof magnet oo kale dadka usoo jiito. Fahmaysaa? Isku day sida ugu fiican ee aad dadka usoo jiidan kartid, cid kasta ee aad la kulantid ama aad barnaamijkan u sharaxaysid ama tiimkaadaba ka mid ah, marka aad la kulantid aad la hadlaysid, adigoo isticmaalayo aragtida indhaha, adigoo qofka toos u eegayo, dhoola caddaynayo, wejiga dareensiinayo qofkan inaad si fiican u dhegaysanaysid, sidoo kale dhegaysiga badinayo. Waa skills inaad baratid u baahan. Mararka qaar waxaad arkaysaa leaders hadlaayo, xitaa aan sugi karin in dadka kale ama leaders kale inay hadlaan ama qofka kale inuu hadlo. Isku day inaad dadka siisid, qofka inaad u dhegaysatid sida inaad haysatid 12 saacadood ee aad ku dhegaysatid leaderkaada, qofka kaa hooseeya, qofka kaa sarreeya, qofka aad barnaamijka u sharaxayso. Adiga ha horboodin, noqo dhagaysto wanaagsan. Waxaad noqonaysaa shukaansada qurux badan ee la jeclaada ayaad noqonaysaa. Okay, tell your story. Oga sheekay dadka safarkaadii. Dadka uma baahno inaad kambaniga u xayeysiiso maantoo dhan, inaad tiraahdid kambanigayga sidaas weeyaan ee intaasoo ka hormaray, malaayiin kambaniga ka hormaray. It doesn't need, uma baahno kambaniga xayeysiin. Waxaad u baahan tahay dadka aday ku yaqaanaan, because adaa af Soomaali ku hadlaysid. Ninka kambaniga iskale af Soomaali kuma hadla, waa caddaan, laakiin adiga leader baa tahay, af Soomaaliaad ku hadlaysaa. Dadka oga sheekee from markaad bilowday ilaa maanta stagekaad marayso. Keliya intaas oga sheekay, intaasaa ku filan. Aniga waxaan soo galay waqtigaasaan soo galay, waxay igu qaadatay intaas inaan darajadaa gaaro, qaladaadkaas ayaan sameeyey, qaladaadkii halkaas ayaan kaga soo gudbay, maanta darajadaas ayaan joogaa, intaasoo dhaqaale ayaan ka sameeyey, istaraatiijiyadaas ayaan qaatay. Fahmaysaa? Markaas dadki interest kugu noqonaya. Leader waxaad noqonaysaa dhegta loo taago, la yidhahdo, "War ninkan waa nin khibrad leh," macnaha wax qof meesha kaaga soo horreeyey oo wax laga qaadan kara waa. So marka isku day, leader baa tahay, qof dadka cusub xataa soo galay markaad uga sheekeynayso ama presentation aad siinaysid, inaad adiga iska bilowdid. Fahmaysaa? Wixii khibrada hore aad u lahayd short soo koob. Hadda kambaniga markaad soo gashay, xageed ka soo bilowday, waqtigeed soo bilowday, maxaa kugu adkaa, maxaad la soo kulantay, maxaa qaladaad wax ka baratay, dadkaada maxay wax ka baranayaan, maxaa dhaqaalaad ka samaysay. Taas maxay kutusaysaa? Kalsooni dadka kaa dambeeya ama qofkaad wax u sheegaysa wuxuu dareemayaa kalsooni adiga inuu iskaasiiyo ayuu dareemayaa. So marka ha ceebaysanin haddaad qalad gasho, u sheeg xitaa, "Anigu qaladkaasaan sameeyey, halkaasaan ku qaldamay, istaraatiijiyadaasaan ku jabay." Ee please ha ku jabin halkaa mar. So maxaad noqonaysaa? Kalsooni buuxda dadka ku siinaya. Laakiin maanta dhan ka waran haddaad dhahdid, kambanigan intaasuu kambanigu ka sarreeya, intaasuu ka baxay, maanta halkaasuu ka baxay, top 10 kuu soo galay. Dadka waxaas they don't care about company, they care about adiga kaga soo horreysa maxaad samaysay, maxaa la taaban karo. So tell your story. Markasta dadka oga sheekee. Step one waxaad kasoo bilowday, stepka aad joogtid maanta platinum baa tahay. Okay, gold baa tahay. Sideed ku timid gold? Maxaa dhaqaalo samaysay? Maxaa kaa galay dhaqaale marka hore? Bishii imisaa lacagooda kaa gashay inta biloodaad ku jirtid? Adigu maxaa kaa soo galay? Si daacad ah haddii aad dadka ugu sheegtid oo wax ugu sheegtid, si daacad ah ayaa lagugu kalsoonaanaya. Weliba cid kale aadimayaan adiga mooyaane. Be genius presenter. Noqo soo bandhigi xariif ah. Fahmaysaa? Soo bandhiga xariif inaad noqotidna waxay kaaga baahan tahay inaad baratid presentationka, inaad baratid sida wax loo soo bandhigo. Micnaha maaha inaad de sida Xalwo kale ama leaders kale aad soo hadashid, micna ma ku samaynaysa, laakiin qofka aad luuqa u gashid iyo qofka aad Zoom u qabatid waa in sida aad u sharaxaysid uu ka helaa presentationkaada. Waa inaad adeegsataa waxyaalaha gaagaaban, quoteska ah ama kooban, inaad adeegsataa presentationkaada.
Ha ka sugin cid kale inay wax kuu present garayso. Mar walba isku day inaad barataa. Ma jiro qof ku dhashay, ma jiro qof ku dhashay inuu wax present gareeyo. So hadhihin maanta Xalwo shaqo ku maqan, Xalwaan sugayaa maalinta Axadda si ay iigu sharaxdo heblaayo. May, baro. Waxaad tirahdaa, "Xalwo, waxaan u baahnaa please isii," ama Engineer Maxamed Jaamac, dadka markaasi maxay ahday sida trainada ku siin karo, Dr Axmed oo kale. Waxaad tirahdaa, "Waxaan rabaa ma 30 daqiiqa ma isiin kartaa isbuucii oo tababarka aad iga dhegaysatid, ana presentation samaysanaya, dadkayga inaan present garayaan rabaa." So maxaad noqot, maxaa tahay? Waxaad isticmaalaysaa nidaamkii professionalka ee soo baran ayaad isticmaalaysaa. So xitaa haddii kambanigan aad ka tagtid oo kambaniyaal aad kale aad furatid ama kambaniyaal kale aad ku biirtid, presenter waxaad noqonaysaa la jeclaado ee dadka ay ka dambeeyaan. Powerful ayaad noqonaysaa, mafahmaysaa? Laakiin haddaad mar walba sugtid hebel ha ii present gareeyo, adigana weligaa markasta waxaad noqonaysaa qof aan professional ahayn. Be motivator, noqo dhiirageliye daacad ah. Marka aad tiimamkaada dhiiragelisid, adigana iyaga ayay ku dhiiragelinayaan. Ogow, wax kasta ee dadka aad u samaysid aday kuu soo noqonaysaa, fahmaysaa? Adiga ayay kuu soo noqonaysaa. Noqo markaa qof dhiirageliyo tiimamkiisa. Tuso visionka aan leenahay, meeshaan u soconno tuso. Tuso markay caqabad jirto, xaaladaha ay adag tahay, in laga gudbi karo, ee albaab kale furmi karo, ee solution kale la samayn karo, ee xal kale yaalo, waa inaad tustaa. So maxaa tahay? Leader tahay. Markaa dadka kaa dambeeya way kugu soo hirinayaan markay codkaada maqlaan ama presentationka ay maqlaan. Tusaalo kale, marka dadka lasoo casumo, qofka presenterka ah, dad waxaa jira qofka presenterka mar walba tilmaamay sida oo yirahdo, "Qofkaasaan rabaa inaan la kulmo." Waayo maaha dadka kama fiicnid, laakiin waad soo tababaratay, presenteraad tahay. So waa inaad noqotaa qof motivator ah, sidoo kale presenter ah, ee dhiirageliye ah, sidoo kalena soo bandhiga ama gudbiye fiican inaad noqoto. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay learning your company and the product. Sidoo kale waa in aad si joogta u barataa maalin kasta kambaniga waxa kusoo kordhay, producti kambaniga waxa kusoo kordhay, ee badeecada ama alaabta kambaniga. Gudaha intaad u gashid waxaad fiirisaa productiga maxaa la iibiyaa, maxay ka kooban tahay, ingredientsiga, isku dardarka productiga maxaa laga sameeyey, fahmaysaa? Gudaha sida loo soo galaa, qofka markuu soo gala, su'aalaha meesha markaad tagtid, FAQ markaad tagtid, su'aalihii meesha isweydii, waxyaalahaas oo dhan maganaysaa. Noqo qof active ah ee productigii barta, ee kambanigii barto, ee aan marti u noqonin, qof kastana oga sheekeyn karo. Sidoo kale baro qaabka uu u shaqeeyo barnaamijka la yidhaahdo spill overka. Badanaa maanta waxaad moodaa leaderska, leaderadeena dhan spill overska ka hor istaagay, ka hor imaaday. Si u sharaxaan ma garanayaan. Wuxuu ku leeyahay, "Aniga tiimkayga waxay marayaan 100ay marayaan, mana haystaan waxa la dhaho dadkii uma soo gelin matrixkii ama spill overkii ma soo gaarin." Waxaa ku yeelaysa macnaha technically maad fahmin marka la sharaxayna, zoomamka ma soo gashid. So leaders, hadday aad leader tahay, waxaad haysaa response and ability, responsibility ayaad haysaa, mas'uuliyad ayaad haysaa. So waa inaad mas'uuliyaddaada adiga gebin, hadhow tiimkaadaad caawin kari weyn, laakiin waa inaad noqotaa leader mar walba ku xisaabtamay, anugu imisa qof ayaan company kusoo daray, mas'uulka ma noqon karaa, ma tababari karaa, sida ay kalluunka u raadsan lahayn ma bari karaa? Because waxaa jiro maamaa odhanaysa, "Kalluunka dadka ha u kalluumaynin, laakiin bar siday usoo kalluumaysan lahaayeen." So marka tiimamkaada ma waxaad rabtaa kale inaad akawnada adiga u active garaysid, adiga akawnadooda u gashid, halkay maraya u fiirisid, adiga waqtigaad intaa ka dhigatid? May, waa inaad tababartaa qof walba inuu akownkiisa geli karo, bishi baxsan karo, la socon karo, dad hadduu soo gala register gareyn karo. Afar qaab ayaa registrationka loo sameeya, afartaba u tababar tiimamkaada dadka cusub. Wax kasta ee technical gudaha bar, waayo dadkoo dhan ma soo galaan zoomamka. Dad baan internet haysanin, dad baa lazy ah. So dadkan lazyyiinta adigana tiraahdid wax kasta anaa idin qabanayo, micnaheedu waxaa waaye anaa idin kalluumeynayo. Soo noqo qof si fiican product company gudaha company u fahmo. Skillkaasi aan soo qaadanay waxa uu ahaa maxay? Suuq geen, marketing. Hadda skillka labaad waxaa noqonayaa ee lagaa rabo inaad professional haddaata aad qaadatid waxaa la yidhahda sales. Okay, sales iyo marketing maxay ku kala duwan yihiin? Marka la jooga suuqa, suuqgeynta ama marketingka marka la jooga way kala duwan yihiin, laakiin marka la joogo suuqa caadiga waa isku mid baa la dhihi karaa. So laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa online, waxaa la dhahaa concept ama digital aan isticmaalaynaa. So labay kala noqonayaan. Waa taas waxay noqonaysaa waa suuqgeyn, tanna waxay noqonaysaa iibin, exactly productiga la iibinaya.
So marka si aad ku noqoto iibiye iibka uu u dhaco baa lagaa rabaa. Taa waxaa lagaa rabay suuqgeena lagaa rabay, laakiin tan waxaan rabnaa inaad baratid sida iibka everyday iib uu u dhaco, maalin kasto tiimamkaada siday wax u gataan ama sale u dhaco. Focus your sell action waa maalin kasto, daqiiqad kasto iyo second kasto waa in laga iibsan karaa ama ay wax gadan karaan dadka tiimamka lugahaada ku jiro. Waxaa soo sheegnay inaad tahay geed weyn oo baxay ayaa tahay. Markaad kambanigaa soo gashay, waxaa kaa talaalan branchyaal ama laamo aad u fara badan. Waa tiimamkaada saddex lugood, afar lugood intaad leedahay. Lugahaasi dadka ku jira oo dhan waxa hal qof haddii hal shay hal qof ay soo geliyaan, sale ayaa dhacay. So si maalin kasto double sale uu uga dhaco lugahaada iyo tiimamkaada, waa inaad noqotaa leader dhiiragelin kara, tusi kara dariiqa, isla markaana present gareyn kara kambaniga. Close the deal. Waxaa jiro marka presentationada la qabto, leader baa tahay, waad soo casuumatay tiimamkaadoo dhan, Zoomkaad soo gashay, qofka presenterka ama soo jeediyaha barnaamijka habeenkaasi sharaxaya, marka uu sharaxaada sidaa uga baxa, waxaad samaysaa ku noqo dadka aad soo maxay ahaday casuuntay, isla markaana confirm ka qaada inay isregister gareeyaan, confirm ka qaada inay lacagta soo shubtaan, confirm ka qaado inay ready noqdaan barnaamijka ay soo galaan. Waayo, sababtoo ah waa inta dadka bini aadamka waxay leeyihiin waxaa la dhahaa emotionally qiiro. Qiirada marka inta aad marka barnaamijka loo sharaxo, ee qofka barnaamij sharaxa ay dhegeystaan, ee lacagta la tuso, ee dariiqada la maro la tuso, ee la dhiirageliyo, diyaar ayay noqonayaan. Emotionkooda wuu godlanaya. Markuu emotionkiisa qofka godlada, adiga leaderkii soo casum, maxaa lagaa rabaa? Immediately inaad qofkii ku noqotid oo aad tidhaahdid, "Get ready, isregister gare, lacagta dirso." Waayo haddaad dib u dhigatid, qofka markuu caawa seexday, emotionka uu ka dego, berri wuxuu noqonayaa, "Iska dhaaf yaaqay, lacagti waxaa iga qaaday, meel baan ku bixi, dukaan baan aaday, xaggaan ka baxay." Waxaa dhacday nin baa barnaamijkan u sharaxay, presentation u sameeyey, wuxuu dhahay, "Isug, duhur baan soo dukanayaa, Ramadaankii waana soomanaya, duhur baan soo dukanaya, waxaa laga yaabaa inaan xoogaa yara seexdo, masaajidka yara seexdo, adigu muddo hal saac kadib aan kusoo wacaya, markaa kadibna is register garayna." Waayahan ku dhahay, waa ku sugaya halkaa saac. Ninkii wuu baxay, masaajidku aaday, wuu soo dukaday. Markuu masaajid ka soo baxay, masaajidka irdiisa wuxuu arkay dad maskiin ah, qof maskiin ah oo tuugsanaya. Markaasaa intuu baxay, lacagtii ugu jirtay telefoonka ugu jirtay buu u diray. Markaasuu isoo wacay, "Xalow, hee, walaahi waxaa dhacday, sidaasaa dhacday, lacagtii aan rabay inaan hadda diro, hadda inaan diro aan rabay, qofkaasaan sii maskiinka ah, fahmaysaa? Marka mar kale ma nooga dhigi kartaa?" Macnaha waxaan ka wadaa, waxaan usoo qaadanaya examplekaasi waa telio history ka mid tahay waxaan hadda soo baran. Waxaan usoo qaadanaya waxay tahay, haddii marka aan dhihi lahaa, "Sug, sug, sug, waxaad samaysaa, lacagta waxaad ku dirtaa EVC Plus, numberkaa ku tuur, lambarka Simsim ku tuur, anaa kuusoo register gareynaya, macluumaadkaada iisoo dir," diyaar buu ahaa, damisa. Laakiin maan dhihin, waqtigaan siiyey. Waxaa dhacday inuu lacagtii sii sadaqaystoba walaalkay, fahmaysaa? Macnaha adi marka mar walbo close the deal. Marka aad tiimamkaada ama qof kastoo tiimkaada bar, qofka marka uu soo galo in markiiba la dabagalo, lasoo geliyo. Maxaa yeele Soomaalida waxay tidhahdaa, "Geeslo aad kuleelkaa lagu gooyaa." That means intuu kulul yahay wuu jilacsan yahay, laakiin markuu adkaado, wuu qaboobo, wuu adkaanaya. So adiga leader waxaa lagaa rabaa inaad barato sida loo soo xiro dealka ee iibka uu u dhaco. Magaranaysaa? Iib kasta oo dhaco, adiga step away, wax koraad u socotaa, maxay tahay? Hore ayaad u soconaysaa. Okay, put yourself in your counterparts shoes. Adiga mar walba gasho kabaha qofka kale. Okay, ma aha micnaha inaad ku Cali kabihiisa qaadatood adiga isku tijaabiso oo aan kula ekayn, laakiin ujeedka wuxuu yahay meesha qofka kale uu jooga isdhis, isdhig. Adiga sidee lacag lagaaga qaadi karaa? Fahmaysaa? Emotion ayaa lacag lagaaga qaadi karaa. Maanta dadka shirkadaha xayeysiinta sameeya maxay u sameeyaan? Waxay u sameeyaan adiga waxaadan rabin in lagu rabsiiyo. Fad ama ha fadan liki fadsiiyey, rab ama ha rabin, xayeysiintaas birig birig markii lagu soo dhalaaliyo, wixii khatar lagaaga dhigo waad gadanay, fahmaysaa? Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad sida adiga aad wax u iibsatid oo aad u jeceshahay iibka, inaad sidoo kale dadkana halkaa dhigtid, isla markaana aad markiiba iibka u dhaco oo aad adiga qofkaasi si qurux badan ee farxad iyo habi ku jira, ee salaam ku jirto, ee soo dhoweyn ku jirto, inaad qofkii ula shaqaysid adiga oo isdhigaya halka isaga uu joogo.
Improve your income, dhaqaalahaada kusoo gelaayo inuu kobco waa muhiim. Waayo LiveGood waxaan kusoo galna lacag aad u yar, $10 oo kirada ah bisha ah iyo $40 xafiiskan kusoo galna. War lacag aad u yar miyaysan ahayn? Yes, lacag aad u yar waay. Laakiin markay lacagtaas yar tahay, waxaan rabnaa inaan dhaqaalo sameyno. Dhowr mar waxaa malaynaa codad ahaana usoo duuba, soo dhigay. Maalintaas soo galay ee aan bixiyey $50 aan bixiyey, lacagta waddankayga waxaa la yidhahdaa kron, waxay ahayd 500 kroner, 500 oo kroonka lacagtayda ay ahayd waddanka aan deganahay. Lacag badan iima ahayn maalintaasi. Dukaanka intaan tagaba waxaan kusoo gadanaya laba xabo rooti ah, xabad caano ah iyo rootiga wax la marinayo. Wax ka badan iima soo raacayso. Laakiin lacagtaasi maxay ii dhashay? $50 maxay ii dhashay? Waxay ii dhashay lacag 2000 ku dhowaad maanta inaan sii marayo, 1000 iyo above inaan kambaniga 3 bilood gudahooda ka helay, oo weliba aniga oo inta badan tiimamkayga iyaga isdul saaraya, iyaga dhisaya, oo aniga aan toos isaga talaalayn. Fahmaysaa? Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku xisaabtantid meeshaan dhaqaale inuu kaa soo gala, xitaa dareen ahaan, emotional ahaan, ficil ahaan, maskaxiyan ahaan, mentally iyo physically ayay ku anfacaysaa inuu dhaqaalo kusoo galo. Fahmaysaa? Inuu sale dhaco, dhaqaalo kusoo galo, mentally ayay kaa kobcinaysaa inaad kambaniga jeclaatid, inaad hawsha jeclaatid, in marka aad dad xitaa tiimamkaada aad presentation u samaynaysa, inaad accountkaada u furtid, kalsooni buuxda aad ku qabtid baa imaanaysa. Si taasay u dhacdo, waxaa lagaa rabaa inuu sale joogta aad samaysid. Saleka joogtadana iskama imaado, waa inaad adiga enforcement samaysid, tababarka inaad qaadatid oo aad tidhahdid, "Yes, barnaamijkan xaqiiq waay." Been maan dadka u sheegaa? May, weligaa dadka been ha u sheegin. Run sooma sheegay? Haa. Qof kasta oo rabo horumar, rabo shaqo abuur, rabo dhaqaalo, rabo kambaniga waxba u taraya, faa'iido weeyaan. Wuxuu kusoo galaya waa yar tahay. So isku day dadka inaad iyaga lacagta gacantooda ku jirto adiga kasoo qaatid oo jeebkaada gashid, adiga oo iyaga aan dhicin ee aan khiyaanin, laakiin u danaynayo iyaga. Waa leaderka, waa astaamaha lagu yaqaano qofka professionalka ah. Okay, focus on how you can help your counterpart. Sidoo kale adiga sida ayaga aad ku caawin lahayd, ma garanaysaa, ka shaqee. Waayo qofkan, because markuu soo galaa qofkan dhaqaaluu sameynaya, sidai dhaqaalo ku sameyn lahaayeen adaan lagaa rabaa inaad kala shaqaysid. Fahmaysaa? Leaderska dadka kaa hooseeya tiimamkaada inay dhaqaalo sameeyaan, sida ay dhaqaalo ugu fiican ku sameyn karaan ama istiraatiijiyada dhaqaalo ku sameyn karaan, waa inaad adigana aad qaadsiisid dariiq adiga aad qaaday. Waa dabcan dadka isku mid ma aha. Leaderska qaar lacag badan ay helaan, waa dad maxay ahaaday, ama waxay leeyihiin TikTokaray leeyihiin, Facebook ay leeyihiin, baraha bulshada ku jiraan. Qaarna baraha bulshada kuma jiraan. Isu geegeen qofka leaderka ah, qofkaan soconin oon leader ahayn meeshiisa iska joogaya, dhib malaha, iska qaato wixiisa iska suga. Laakiin dadka leaderka ah, adiga leaderka aad u tahay, waa inay sidoo kale dhaqaalo samayn karaan si ay ugu noqoto motivation. Famisa? Believe that being good at sell means that you understand both the political, personal element behind every buying decision. Fahmaysaa? Sidoo kale tiimamkaada keli ha ka soo qaadin inaad isugu imaataan, inaad keli product ka sheekaysaan, keli in LiveGood 4 saacad kala sheekaysa, laakiin waa inaad fahamtaa macnaha dadka aad sidoo kale saleka la samaynaysana waa inaad fahantaa si iyaga sale u sameyn. Waa inaad fahantaa qaab siyaasadaysan iyo si shaksiyad labadaba inaad u fahantid weeyaan. Fahmaysaa? Si markaa uu dhaco maxay saleka u dhaco, sidoo kale si tiimamkaada ay sale u sameeyaan, adigoo dhinac kasta ka tusaya, waayo professional ayaa tahay. Waxaad adeegsanaysaa siyaasadaada adiga kuu gaarka ah, tacticada adiga kuu gaarka ayaad adeegsanaysaa si aad u caawisid dadka iyo adiga intaba. So waa marka aan ka hadlayna xirfadda saleska, mar walba oo adiga aad suuqgeeyo tahay ama aad tahay qof product haayo ee wax iibinaya, ama product ha noqoto la taabte ama mid aan la taaban karin, waxaa tahay adiga ayaa hogaamiyaha naftaada iyo hogaamiyaha dadka kaleba. So waa inaad hogaamiyanimadaada caddaysa, hogaamiye aad noqotid. Okay, you need to able to connect the dots between your customers' business needs and their personal needs. Fahmaysaa? Qofka waxaad ka tusinaysaa isaga danta ugu jirto. Fahmaysaa? Waxaa u dhexayso adiga danta kugu jirto mar walba qofka inuu arko micno ma samaynayso, laakiin isaga danta ugu jirto shaqsi ahaan, qofka macaamiishaada markuu wax gato danta ugu jirto. Waxaan hore usoo sheegay inaad qofka oga sheekayso safarkaada, laakiin ha oga sheekayno qofka productiga, productiga, productiga. Oga sheekay journeyga aad soo martay.
Sidoo kale qaybtan sellka markuu dhacayo, qofka ha oga sheekaynin faa'iidadaada, oga sheekeey faa'iidadiisa. Waay? Sababtoo ah adiga asaga isku mid ma tihiin. Tusaalo kale, aniga waxaan ahay YouTuberan ah, YouTube aan leeyahay, thousands dadaa igu xiran. Facebook aan leeyahay, malaayiin qofaa igu xiran. So haddii aniga aan dhaho waxaanaan sameeyey, waxaanaan sameeyey, waxaanaan sameeyey, qofka wuxuu leeyahay Xalwo iyada YouTube ay haysataa, waa qof 24 saac YouTube-ka kasoo hadasho oo intaasoo dad ay ku xiran yihiin. Laakiin ani qof ma haysti, isku mid ma noqon karno. Qofka markiiba wuxuu isbarbardhigayaa wee adiga aad joogtid iyo meesha asaga uu joogo. Laakiin adiga tus qofkan the flip side, dhinaca kale, muxuu isaga faa'iidayaa. Cali wuu soo galay, waa wiil yaroo dhalinyaro ah ee dugsi sare dhigto ama hadda soo dhameey bachelorkiisa soo qaatay. Wuxuu u baahan shaqo abuur. TikTokna ma yaqaano, Facebookna ma laha. Cali sideebuu $50 u bixin karaa isla markaana dhaqaale u heli karaa? Waa inaad Cali ka tusisaa dhinaca kale in maxay uu ku kasban kara macalimiintii iyo jaamacaddii uu kasoo baxay, iskuulka uu kasoo baxay, dadka ay saaxiibada isleeyihiin inuu usoo sheego, u yidhaahdo halkaani barnaamij baa la iigu sheegee, soo baxa. Laakiin adaa leader waa Cali, adaa ugu sharxaysto. Cali ma yaqaan. Cali waxaad tiraahdaa ood u adeegsataa inuu isaga dadkii asxaabtiisa gaarsiiyo, uu adiga kuu ballamiyo. Fahmaysaa? Taas maxaa imaanaya marka? Cali faa'iidadaas ka shaqaysa. Cali muxuu yeelanayaa? Hama ayuu yeelanayaa. So mar walba dadka aad leaderska u tahay, adiga dantaada keliha uga sheekaynin, tus iyaga faa'iidadooda. Tusaalo kale, waxaa dhacday tiimamkayga wiil ka mid ah ayaa wiil waxaa keenay gabar aniga aan keenay ka hooseysa. Markuu keenay wiilka ayuu ii ballamiyey. Wuxuu dhahay, Xalwo, waxaan rabaa Zoom ii qabo. Ilaa dhowr qof, 16 qof ayuu wiilkaasi soo casuntay. Waan u galay, waan u sharaxay. Wiil ka mid ah su'aalaha ugu badan habeenka i weydiiyey. Wiilka waan soo dhaweeyey, waxaan ku yidhi haddii su'aale intaa ka badan aad qabtid, WhatsAppka igala soo xiriir. Hoos ayaan WhatsAppka ugu qoray Zoomka. Markaan ka baxay wuu soo wacay. Wuxuu dhahay, aniga dad badanaa helaya, waxaan rabaa inaan isregister gareeyo, waxaan rabaa adiga inaan linkigaada isku register gareeyo. Ma raba wiilkan hadda aniga casuumay, sababtoo asaga hadda ayuu isregister gareeyay, qof ma haysto. Waxaan ku idhi haddii wiilkaasaan kaa register gareey, haddii aniga aan iska register gareey, waa isla meeshii, aniga hoostaydu yaala, isku midaa ii tihiin. Isagaana ku keenay, isaan kaa register gareynaa. Caawin hadda u baahatan waan ku caawinaa. Waxaa dhacday wiilkii inuu isregister gareeyo, team qolol qol uu samaysto, qolkuu igu soo daro, qolka uu dhiirigeliyo. Marka wiilkii toddobaad, 2 toddobaad ay kasoo wareegtay oo dadkii wax uga soo geli waayeen, wuu niyad jabay. Adigu qof buu keenay. Qofka markuu keenay wuxuu yidhi 25-tii hala ii bixiyey lacagta, 25-ta loo bixiyey. Wiilkii sidaa ugu dambeysay. Dhowr maraan wacay, ma ila soo hadlo. Wiilka kalaan u diray, lama soo xiriiro. Accountkiyaa dhacay, accountkiisaa dhacay. Wiilka waa wacay, waa waayay. Maxaa dhacay? Maalin dambe iga qabtay. Maxaa iiga qaban weyse? Accountkaada uu dhacayaa, xitaa aan active gareeya, iisoo diray usernameka iyo passwordka. Markaas wuxuu yidhi, Xal, waa ka niyad jabay, accountkaana ma rabo. Lacagtii iga baxday 50-ka doolarna 25-kii aan ka qaatay, 25 kale waa ka samraaya. Markaas waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Dadkii waan waayay, dadkii way iga niyad jabiyeen, 16 qof aan maalintii keenay inta. Okay, waxaan ku dhahay, dhegeyso, lacagta bishaan anaa kaa bixinay, weliba bisha dambena anaa kaa bixinay. Haddaa rabtid labada bilba anaa kaasii bixinay. Adiga labada bilood aan ku siiso waqti badan ma ahaa. Intaasna waxaa laga yaabaaba inaad heshid matrix kuu soo dhaca akoonka, dad badanaa hoos yaala. Waxaad samaysaa, dad raadso, haniijabina, dad raadso, isku day dadka inaad aniga igu soo xirto, anaa kugu sharaxayo. Waxaa dhacday wiilkii inuu keensado afar qof, inuu keensado muddo bil aan dhammayn oo afar qof soo xariisto. Fahmaysaa? Maxaa dhacday marka wiilkaasi? Tusaalaad meeshan aan waxaan ula jeeda waxa weeyaan, isaga dantiisa wuu ka dhex waayay markuu soo gala. Markuu soo gala dantiisa wuu ka dhex waayay, dadkii faa'iida wuu ka waayay. Laakiin markaan aniga dib u dhiirigeliyey, wuxuu ka dhex arkay dantiisa in horta lacagtiiba laga baxshay bishi. Sidoo kale in la yiri wax kasta waa kula qabanaya, bal adigu dad keenso. Isagii marka ceeb bay ku noqotay inuu sii aamuso. Hadda maanta leaderadu ka mid yahay, maasha Allah. Marka waxaan ka wadaa, qofka leaderka ah waa in dadka kaa hoosey, tiimamkaada iyo weliba dadka cusubood keenaysid, fursadda mar walba iyaga faa'iidadooda aad tusid ay ka dhex arkaan waa muhiim markaa tahay leader. Fahmaysaa? Xirfadda saddexaad, raallihaada waan ku dheeraada, aan baranayna waxa weeyaan, cashir aan ku qaadanayna waxa la yidhaahdo automation skill ama self development, horumarinta nafta. Haddii aad naftaada horumarin, cid kale ma caawin kartid. Haddii naftaada aad caawin, shaqsi kale ma caawin kartid. Waxaa lagaa rabaa adiga inaad gudba gudahaada ugu noqotid oo aad adiga isdhistid si dadka kale aad u dhistid. Leader aan isaga dhisnayn dadka ma dhisi karo. Leader aan dhisnayn emotionally, spiritually, physically, mentally, financially, intuba inaad ka dhisan tahay.
Fahmaysaa? Haddii mentaligaada aadan degeneen ood xanaaqsan tahayo, hurdada kugu yartaho, cabitaanka biyaha kugu yar yihiinoo aadan adkeysan karin, guriga buuq aad kala kulanto, kala soo tagtay, dadkana sidaas kale imaan, gudahaada wax kasoo baxan dhibaatay noqona, cidna lama heshiinaysid. So waa inaad dhisan tahay, qof dhisan waa inaad tahay. Sidoo kale waa inaad leedahay plan and practically, wax practice joogta ama qorshe joogta ee cadcad waa inaad leedahay. Fahmaysaa? Maxaa kuu qabsooma isbuucan? Targetkaada muxuu ahaa? Inteed baad doonaysa inaad leader gaartid? Inteed leader aad doonaysa inaad soo saartid? Waa inay kuu qorshaysan tahay. Stay calm and don't preach. Noqo qof xaaladaha si degan ku wajaha. Tusaalo kale, mararka qaar, sidaan hore usoo sheegay, xaalado adagaad la kulmaysaa, dadkii way ku gacanseerayaan, mushkulado ayaad la kulmaysaa, nolosha waa iska caqabado badan tahay. Fahmaysa? Waxaa laga yaaba reerkiinaba ama xaaskaada ama saygaada inuu kugu taageeri waayo inaad barnaamijkan kusii jirto, lagu yiri 4 saac maxaad uga mashquulsan tahay Zoomamkan iyo balaayada, maxaad uga mashquulsan tahay, oo ciddii mushkilad kaa haysato lagu fahmayna. Xaggana aad rabtid inaad team dhisto ka shaqaysid. Waxaa lagaa rabaa inaad qof degan ee labada dhinacba handle gareyn kara inaad tahay, sababtoo leader inaad noqotaan rabnaa. Ogow, tababarkan maanta kale kuma anfacaya, noloshaada dhan ayuu ku anfacaya, qoyskaada ayuu ku anfici doonaa, also shaqooyinka kale iyo xitaa hadduu ku anfici doonaa markay noqoto self development. Think long terms. Mar walba ku fikir ama noqo qof aragti dheer leh. Caqabadaha yaysan kuu muuqanin. Maalin kasta nolosha waa caqabad, laakiin caqabadda maanta markaad wajahdid, berri ayaad nasanaysaa. Sidoo kale caqabadda shalay aad soo wajahday, maanta ayaad ku nasanaysaa. So mar walbo noqo qof aragti dheer leh, leader aragti dheer leh. Haddii dad madax ah, dad maxay ahaaday, public figure ah oo aad ku tashanaysa aad weyso, ha dhihin aniga waa niyad jaba, meeshan wax kama soo socdaan. No, team waqtiyaad haysataa, dib ha usu dhigin. Istus faa'iidada iyo natiijada, istus, hortaada isa soo dhig adoo gaara dheeman. Markaad niyad jaban tahay oo aad dad weysid, hortaada soo dhig adigoo dheeman, lagu hambalyeynayo, maasha Allah, kambanigan ka gaaray xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale. So markaas ma niyad jabaysid, markaas dhiirigelin ayaad helaysaa. Show the product, don't tell. Sidoo kale dadka ha u sheeg sheegina, tus, ficil tus. Adiga maxaad qabataa? Adiga maxaad dhaqaalo samaysa? Fahmaysa? Adiga kalsooni intaa la eg ayaad qabtaa. Fahmaysa? Wax kasto taabo, halkaas itus oo itaabsiya dhahan Soomaalida, adaa lagaa rabaa. Okay leaders, thank you, aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ugu yaraan cashirkan caawa wax ka barat.